Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War khiyaaray, waxaan idin leeyahay, anigoon cidnaba gaar u durin eedna daba qaadin, doorashuu shacbigu doonayaa aan dib loo dhigine, baarlamaan dadaal baa idin faran, yaa dib loo noqone.
War maanta reer Kalmaanoo ma gabar ay ku soo biirtay?
Forfayd baan kula soo wareegnay.
War sida muuqata doorasho qof iyo codal lama qaban karo. Marka intii la qaba lahaa doorasho qalloocan, anugu waxaan ku tali lahaa doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato, kollay ruux qurbajoogaa xilka qaadi lahaaye, qarsinkii kuwa haysta haddeer maa u qallayno.
Allagabotiima ulajeedda.
Xarfaangaa looga siiya kolley waa yihiin.
Arday albakrideeri aayadila indhiman lankifadaw ino anaanada koo kale u subano eleflen bilaaw hatahni ariiriifadaw welija ibtilidun aylah kadhaha banee aayadiis ma ahahe.
War waxaad sheegayso Ilaahay baa wax kaa odhanahaya.
Madayo waxaa la yidhi alif kaa qalloocday albaqruu ku dhiba.
War anigu waxaan idin odhan lahaa, dad baan nahay wadadegoo, dalkuba waa noo dalqudhoo, dastuurkaan qaadanana deegaanuu noo yahoo, dawladda waa noo dhexoo, danbaa federaalna tidhe. Haddaan lagu sii durkayn dantii federaalna tidhi, canshuur Xamar laga daldalo keliya, Xamar laga daldalo, miyay dulmi nagu ahayn?
War haddaad diidday orod ila meerayso.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doonhe isku noqon aan maqli jira.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Anaa dawlada anaa daraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Aryaadhaha wariya dhammaantii, anigu waxaan dhihi lahay dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War anina may baarafaday doorashadiyo dib loo dhigayaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
War doorashadan dad baa u xil saaran qabashadeeda, adinku shaqana kuma lidin, dibna uma dhigi kartaan, horena uma soo dedeji kartaana. Waxaa la yidhi geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada wars, qurbajoogta dhiilaysan iyo howl wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha YouTube-ka, Amisomna lagu biiriyey iyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniinahoo heesaha u qaada iyo macaljawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan. Doorashadu inay dib u dhacday wada jeclaysteena, xaggee loo degdegayaa tolow yaabla ama kaagi?
War xalay waxaan arkay laba tareel oo dhagaxaan ku raran tahay, waxayna raadinayaana lagu yidhi waddo furnoo lagu xidha.
Midda furan xir, midda kale xir, kulli wada xir. Daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Yaahu armadeeyow, daacadii waddama xirtee saa wax kaa naqdeen adigina.
Abdulow, duruuf jirta awgeed daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
War bal nimankan cusbada milixda noogu beddelaya eega.
War madeeyow, dulmi badnidaa, dawladnimo jir, dawladnimo joog miyaad ku beddeshay midda furan xir?
Aryaadhaha war ma haysiina, beeni raad ma lahaa la yidhi, been ciddii sheegtana iyaday ku soo naqahee. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi meel aan aniga iyo madaxda kale uga wada warranna in doorasho dib loo dhigo ama furitaanka baarlamaanka dib loo dhigo haba yaraatee ma jirtou yidhi. Waxaana aaminsanahayow yidhi anigu doorashada wakhtigeeri in la qabto. Hadda warka aan Raadiyo Kulmiye ka maqlay xabbad kama jirtee, mahay ka keeneen ha kula naqdaanow yidhi.
Wareedhaha Raadiyo Kulmiye doorashada in dib loo dhigi doonaa waa tuhun dadweynaha ku jiree, ma tuhunkii ay war ka dhigeen Cabdi Xaashina kula hiigteen?
War waxaan maqli jiray beenidad male, beenidad male, dheelalow run ma moodaye.
War waxaan maqli jiray hubsiima hal baa la siistaa. Cabdi Xaashi shir aanu ka qayb gelin in lagu nabaa khalad bay ahayd. Mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxay ka digeen in doorashada dib loo dhigo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa la qabaa.
Waar korona fayrus lagu dhuftay marmarsiye markii horeba ulbooca loogu tukubayey, doorasha inay dib u dhacayso wayba iska caddahe, kalamaanay mamaankaad leedihiin.
Warnimada maalmaha waxaa Facebooka la wareejinayaa hadal uu madaxweyne Farmaajo jeediyey maalmuhu musharaxa ahaa oo uu leeyahay maalin in doorashadu dib u dhacda ma yeelayno, ka aqbali mayno cidna.
Madaxweynuhuna ballamadii uu qaaday dhammaan waa fuli waaye. Marka dadkaani waxba kama yaqaaniin madaxe. Yaa yidhi dukumiintiyada noocaasa wakhtigan soo saara?
Yaa xaad ula yaabaysin, runsheeg waa ceeb sheegaa la yidhi.
Warnimayow, dadka astaanta qaranka wax ka sheega waxaa igu yaab badnaa nin yidhi madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya ee la heli karo isagoo isu jawaabaya.
War maanta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu taagan yahay meeshii maalintaa madaxweyne Farmaajo joogay. Waxaanu leeyahay doorashada in maalin lagu daro ma ogolin.
Lankii kolkii hor hooga koojibi adina gee konsulku kujibi ana jeede.
Madeeyow nagashibdha, adiguna hoog waa sheegi jirta aan loo jeedin.
War niman yahon, waxaa la arki jiray madaxweynayaashii hore iyagoo arrimaha doorashada iyo xaalad walba waddanka ka jirtaba meel fagaaraha uga hadlaya. Hadda laakiin madaxweyne Farmaajo weli juu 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 yar kama odhan arrimaha doorashooyinka. War waa sidii horta?
Buda buda, sootuu madaxweyne Farmaajo hore u yidhi shacabkaan awoodda ku celinayna, iyagana wax soo dooranaya.
War shacab waxba ma dooran kareen, madaxweynuhu muddo ma noo cayimay.
War shacabkaani waxay doortaan haddii la fulinayo, waddooyinka in loo furay doorteena jidadka ha loo furo.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi allahayow nin soo dhoofay oo madax u soo dhoofay waxba iyousan madax dhoofininayaa isaga dhoofsha.
Cabdillow, kaa adigaa yidhi marka hore waxay ahayd allahayow nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxba yaanu lacag dhoofinayna yaa asaga dhoofsha.
Warnimada waxaa la yidhi dheelow dhallaannimo adoo waa isaga dhoofay oo dhaxal waddani yeeshay iyo dhalasho qaanuuna oon weli dib soo dhugan haddaad maanta soo dhigatay ma dhabayn kartida mid iska dhaaf labada dhaarood.
War weliba leeray hee, nin dhuldheer ka yimid baa doorashadu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War waxaa la yidhi wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Gabboosow dhankow doonaahaye wakhtigii dhammaayo wou dhaqaaqi doonaa haye.
Allahayow dhib badana aduu dhoofay caashaqa dhulkii hooya kaa helay, dhulkii hooya kaa helay.
War siyaasaddii ma ka baxdeen?
Dhoof dhoof lalaalala, dhoof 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 lalaalala, dhoof nooli kulantey hadhantaalin doorashada dhaqsa noogu soo qabo, soo qabo.
Warnimiyo war ma haysaane, mucaaradkii Somaliland baryahan dambe waxay soo kordhiyeen magacyo cusub. Waxayna yidhaahdeen COVID-19 iyo Muuse 17 nooma kala roona. Marka idinkana waxaan u malaynayaa cudurkii Somaliland mid la mida inuu idinku dhacay oo COVID-19 iyo Farmaanta 17 idinma kala roona.
War Puntland waxay leeyihiin Aaranjan iyo COVID-19 nooma kala roona.
War Faysal Cali Waraaboodani la taliyey wuxuu yidhi karaashi iska soo ceyri waa baashaha naag fadhiyo kale.
Waar madaxweyne Danni horta isagu macaydhin buu ku jirayaa. Horu wuxuu eriyey guddoomiyihii hore baarlamaanka, haatanna madaxweyne ku-xigeenkii Karaash baa la leeyihi.
Wardani iyo nabadii nolol meelo badan ay isku dhaqan ka yihiin, meelo badan oo isku khilaafsan yihiin.
Warnimayo, waxaa la yidhi Farmaajo yaan doorasho la weydin, Deni yaan laga caraysiin, Waare yaan lacagtii Beledweyne la weydin, Axmed Madoobe yaan doorashadii ku noqon la dhihin, Lafta Garan yaan Robow la weydin, Qorqorna yaan dekadda Hobyo la weydin. Warkiina waxaa lagu soo koobay Muuse Biixina yaan midnimo la weydin.
War maanta waxaa la yidhi madaxweyne Waare Maleeshiya weerartay, waxayna ku haystaana la yidhi degmo ma magacaabi kartid. Marka waxaan la yaabanahay madaxweyne la leeyahay degmo ma magacaabi kartid, goormaa mas'uuliyadda laga wareeji?
Ma cusba taasi, Waara guddoomiyahu magacaababa xilka waa ka qaadi way jiri.
Taas abowtaliya digtoonow le ahaahe.
Warwar ma haysaana, maalmahan qaraxyadii baa soo laabtay saraakiisha lagu laynayey. Toddobaadkii la soo dhaafay laba jeer waa tii Caligaab la weeraray, Shabeellada Dhaxana waa tii askar lagu laayey. Maantana Muqdisho saraakiil baa baabuurkoodii lagu qarxiyey, Shabeellada Hoosena ciidan baa jidka loo galaa la leeyahay. Marka xaggay wax ka dabceen? Maalmahan xaaladdu waa roonayde.
War maxaa kaa qaldan heedhe? Siyaasaddii qasantahay qaraxyay ma tagtaaye.
Aryaa siyaasaddu xaggay ka qaldan tahay? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ebedkood isma khilaafina.
War wada joog lagama rabay, waxqabadaa laga rabaa.
Haddii wax qabad jiro in la iskhilaafi lahaa bay aniga ila tahay.
War ceelasha biyaha dagaal beeleeda ka dilaacaa la yidhi, yaa isku haysta?
War anugu beelaheenna waxaan ku nacay bahalkii cunayay ku hor dagaalamayaan oo isku hor dilayaan.
Warwar ma haysiine, xalay maqaamka Muqdisho ayaa laga shiray. Guddoomiye Cumar Finish aana goobjoog ka ahay. Hadda Muqdisho maqaamkeeda meel la saarin muran dhammaan maayo.
Anugu waxaan la yaabana ninka degmo wax u oggol Muqdisho caasimaddii iyo madaxii waddankaana xaqiraya. Alla xaasidsanaa.
Xaniyaha maare ku go.
War deegaanada kale dad baa leh.
Waryaa Muqdisho dadkeedaa gabay, ha nagula meeraysaninee nagala taga.
War dad badana hortiin Muqdisho magaamja iyoga weydiiyaan godlagohay godkaas aysin lagorema kuroogdana.
Waryaada Muqdisho, Muqdisho.
War nin walba maalintiisuu dhimanayaaye, maxaad noo wareerinaysa? Nagala tago.
Waryaa hal malag baa dadka laayaa la yidhi.
Wanaganta COVID-19 baa jire.
Naga tag, malagu adiga ha ku qoor dhabee.